Maamulka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in gudaha degmadaasi ay ka bilaabeen howlgallo la xiriira dhanka amniga, isla markaana looga hortagayo dadka dilalka amni darrada ka geysta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Dharkiinle Guhaad Sheekh Xasan ayaa sheegay in howlgallada ay ciidamada amniga ka fuliyeen guryo ay bartilmaameed u ahaayeen oo lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya, waxaana uu u digay dadka gudaha degmada ku dhex iibiya maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Gudoomiye Guhaad oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in marnaba maamulka degmada Dharkiinley ay aqbali doonin in kooxaha hubeysan oo ku labisan dareeska ciidanka iyo weliba kuwa militariga iyo kuwa dhaca ka geysta inay hub ku dhex haysan doonin gudaha degmadaasi.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Dharkenley iyo taliska ciidanka booliiska degmada Dharkenley oo galabta aan shirkii guddiga nabadgelyada degmada aan ku yeelanay xarunta saldhigga, oo aan warbixinna uga dhegeysanaynay taliyayaasha rugaha, guddoomiye waaxeedyada, guddoomiye ku-xigeenada, taliyaha, taliya ku-xigeenka, oo shirkii labaad oo aan galno ahaa. Runtii toddobaadkii hore waxyaaba badan aan ka wada hadalnay ayaan toddobaadkan si dhab ah oo isla xisaabtana ayaan iskugu imaanay, waxaana ku soo ileynay in aan shaqooyinkii laba jibaarno, islamarkaana waaxyo ay burcad ay ku dhacayso mobeelada iyo sidoo kale ciyaal tuurada ay ka jirto in aan shaqo adag ka qabanno. Oo hadduu la yidhaahda aan rajeynayno toddobaadkan in waaxda labaad iyo waaxda afaraad oo ka mid ah waaxyaha falalka dhaca uu ka dhaco inaan aad howlgallo joogta uga sameyno insha Allahu tacaala. Intaas markii aan soo gabagabeynay kadib, waxaan bilaabnay howlgal iyo roondo socod ah, annagoo howlgal ka sameynay guryo target ahaa oo noola sheegay in mukhaadaraadka lagu diyaariyo laguna iibiyo. Runtii markii aan guryahaas baaritaan ku sameynay, falilah alxamdu, targetkii aan lahayn waxa uu noqday in howlgalkii aan sameynay caawa aan wax mukhaadaraad aan soo arkin, taas oo guul weyn ah. Balse waxaan uga digayaa dadka ku gada mukhaadaraadka degmada Dharkenley in ay joojiyaan, ciddii lagu qabtana sharciga la horgeeni doono. Kadib waxaan xaafadaha ay ka kooban tahay qaybo badan oo ka mid ah waaxda shanaad waxaan ku soo marnay socod lug ah, annagoo u korgelayna xaaladda nololeed ee dadka, ganacsiga iyo amniga, oo aad arkayseen in dadka xilli habeen ah ilaa 5 saac ilaa 6 saac ay ku gaaraan ganacsigooda, taas oo guul weyn ah, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in aan shaqadaas sii laba jibaarno, sii joogteyno, amniga degmadana ay noqdo mid ka mid a degmooyinka ugu horeeyo. Mana aqbaleyno in kooxa hubeysan oo hadday noqon lahayd military, hadday noqon lahayd macawiisley iyo qolooyin kale oo dhac geystaba, ma aqbali doono. Waxaan halkan fariin uga dirayaa saraakiisha militariga ee degan degmada Dharkenley ciidankooda inay guryahooda ku haystaan, aanan la aqbali doonin askari hubeysan oo dhar military ku libisan ama dhar shacaba ku libisan in uu xaafadaha soo galo. Haddii eriyada ay saraakiisha degan tahay dad lagu dhaco ama falal ay ka dhacaan, waxaa mas'uuliyadda qaadi doonaan saraakiishaas militariga hadduu la yidhaahdo. Fariintaasna waan gaarsiinay maxkamadda ciidamada qalabka sido guddoomiyaashooda, annagoo rajeynayna in go'aan cad ay ka soo saaraan, maadaama dhibka ugu badan ee hadda jira uu yahay nimankaas militariga ciidankooda oo falal carqaladeena ka wada waaxda afraad iyo waaxda labaad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa nimanka mooryaanta ay caadeystay in ay falalka amni darada iyo qalqalka ay ka sameeyaan degmada Dharkenley. Runtii howlgalladii joogtada ay la sameeyeyna waxaan gacanta ku soo dhignay kooxo badan oo falal amni darraa ka sameynayay. Waxaan kaloo ku guulaysanay in aan gebi ahaanba aan xirno, oo aan halkaan uga digayo dadka milkiilayaasha guryaha iska leh. Guri ku yaala degmada Dharkenley, dabaq ha ahaado, guri jajaban ha ahaado, guri caadi ahaado, gurigii fal kufsiya amba nidaam noocaas uu ka dhaco, maamulka degmadaas si toos ula wareegi doono. Mana aqbali doono in guryaha waaweyn ee degmada ku yaala ee cidlada ah in falalkaas falxumada ay ka dhacdo, mana aqbalayno.
Sudeysi Cabdirashiid Sheego, Somali Channel,